Assalaamu calaykum saaxiibada, waa salaamantiin. Sidoo kale jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday noqoto Bollywoodka ama Koonfur Hindiya aan kusoo qaadan doonaa. Intaana gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale alowin inaa muuqaalka laga noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Waxaa si official loogu dhawaaqay filimka Bhool Bhulaiyaa 2 waqtiga OTT lagu soo fasixi doono, sidoo kale barta laga daawan doono. Sidaan ka warqabna, filimkan tiyaatar guul laxad leh ayuu ku gaaray. Sidoo kale in ku dhow 200 oo crore ayuu ganacsigiisa dibadda lasoo xiray. Sidoo kale blockbuster taariikhi ayuu noqday. Sidoo kale Kartik Aaryan filimkan maqaam sare ayuu ku gaaray. Sidaa daraaddeed hadda official filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Netflix. Sidoo kale 19-ka bishan Juun aan kuda jirno ayaa laga daawan doonaa bartaas, waana Axadda nagu soo food leh hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Ogaada, filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan, waxaana atrisha koowaadkeed gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayaa atrisha koowaadkeed. Sidoo kale Tabuna door ayaa ku leedahay, waxaana director ka ah filimka Anees Bazmee, waxaana maalgelinaysa shirkadda lagu magacaabo T-Series oo madax u yahay Bhushan Kumar. Sidaa daraaddeed hadda waa official filimka weynaa Bhool Bhulaiyaa 2. Saaxiibada, filimkan Axadda kaabi nagu soo hayso ayaa barta Netflix laga daawan doonaa, waana 19-ka bisha markaan kuda jirno. Sidaa daraaddeed saaxiibada, meel ku qorta filimka weynaa Bhool Bhulaiyaa 2, taariikhdaas ayaa lagu soo fasixi doonaa OTT. Waxaan rajayn doonaa qolyaha aflaam turjuma inay filimkan si dhaqsa nooga soo turjumaan. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi wuxuu ka shaqeynayaa wiilkiisa lagu magacaabo Ram Charan siduu film ugu sameyn lahaa ninka lagu magacaabo Lokesh. Sidaan ka warqabno, directorkan lagu magacaabo Lokesh waa ninka agaasimay filimka weyn Vikram oo hadda tiyaatarada gilgilaya. Sidoo kale Kamal Xasanna oo hogaamiyey. Sidaa daraaddeed Lokesh iyo sidoo kale Chiranjeevina way kulmeen, dhankaas Hyderabad ayay ku kulmeen. Xitaa saaxiibada qiimaha badan, Chiranjeevi gurigiisa ayuu ninkan ku casuumay. Sidoo kale wuxuu u sameeyey casho sharafeed ayuu u sameeyey. Sidaa daraaddeed waxayna ka wada hadleen, saaxiibada qiimaha badan, oo dhiiri ku gaaray sida hadda shaaca laga qaaday in Lokesh uu film u sameeyey ninka lagu magacaabo Ram Charan. Sidoo kale Ram Charan hadda mashaariicda ku mashquulsan yahay markuu kasoo farxashay directorkan aflaamaha kala gedisan, hadda asna uu ku mashquuli doono duubistooda. Markuu soo dhameeyo ayuu saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Ram Charan film u sameyn doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Taasna waxay ka dhigan tahay, saaxiibada, ninka lagu magacaabo Chiranjeevi wuxuu ka shaqeynaya wiilkiisa Ram Charan siduu directorkan film ugu sameyn lahaa, maadaama directorkan hadda ay kasoo xomeen superstarada dhankaas iyo Koonfur Hindi laga wada dambeeyo. Dhinaca kale, qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, qoyska loo yaqaana Roshan family maanta tacsiya u taala, maadaama ayeyda lagu magacaabo Padma Rani Om Prakash ay dhimatay, sida hadda shaaca laga qaaday. Maamadan, saaxiibada qiimaha badan, waxay ayay u tahay ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Sidoo kale sida hadda shaaca laga qaaday, subaxnimada maanta ayay, saaxiibada qiimaha badan oo jimco tahay, ay dhimatay, weli da'aada 91 ay ku dhigantay. Sidoo kale maamadan waa iska yara xanuunsanaa sida shaaca laga qaaday. Sidaa daraaddeed da'deeda hore u badatana iyo xanuunaha lasoo darsiinaya u sababay in ay geeriyootay. Sidoo kale warkaan waxaa xaqiijiyay Hrithik Roshan aabihiis, waa ninka lagu magacaabo Rakesh Roshan. Sidoo kale wuxuu sheegay shabakada loo yaqaana Hindustan Times ayuu saakay uramay. Sidaa daraaddeed qoyskan Roshan family maanta tacsiya u taala, maadaama Hrithik Roshan ayadiisa ay geeriyootay. Saaxiibada qiimaha badan, shalayto waxaa goosgoos cajaa'ibkiisa wata laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Samta Tame. Filimka waxaa lagu magacaaba Sama Tame, saaxiibada qiimaha badan, waxaana hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Kiran Abbavaram. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 24-ka bishaan kuda jirno Juun ayaa la daawan doonaa. Inaba caadi maan, saaxiibada qiimaha badan, goosgooska cajaa'ibka badan filimkan laga soo bandhigay. Sidoo kale filimkan wuxuu iskugu jiraa romantic, sidoo kale comedy iskugu jira, sida shaaca laga qaadan. Sheeka-aana, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu xambaarsan yahay si hogaamiyaha filimka ninka lagu magacaabo Kiran Abbavaram. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku waalan yahay siduu u guursan lahaa, sidoo kale mustaqbal u samaysanaa. Maalin maalmaha ka midna wuxuu la kulmaa atrishada. Sidoo kale halkaas ayaa jecel ka bilaabanaya. Sidoo kale ninkan caqabad ayaa lasoo darisaysa, maadaama ninkan hooyadiisa ay geeriyoonaysa. Sidoo kale wuu noqonaa dismoral. Sidoo kale saaxiibada, filimkan sheekadiisana aada loo amaanaya isagoo weli soo bixin. Sidaa daraaddeed goosgoos dhinacaba ka dhammaystiran ayaa filimkan laga soo bandhigay. Waxaa la rajayn doonaa filimkan marka tiyaatarada la saara in saaxiibada qiimaha badan guul lixad leh uu gaari doono. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 24-ka bisha aan kuda jirno Juun, waana jimcada, ma ahana jimcadeed kale ayaa la daawan doonaa. Waxaa lagu magacaaba filimkan Sama Tame. Waxaan rajayn doonaa taageerayaashaas, waxaan rajayn doonaa saaxiibada qiimaha badan goosgooska filimkan inaad barta YouTube kasoo daawataan, sidoo kale aragtidiinana aad comment noogu soo biirisaan. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karno waxaa kamid ah tirashada lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa kusoo biirtay jadwalka laadlubista filimka lagu magacaabo Bhaijaan oo marka hore la oran jiray Kabhi Eid Kabhi Diwali. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiyey ka Salman Khan, waxaana tirsho koodka gabar lagu magacaabo Pooja Hegde.
Saaxiibada, tiimka filimkan waxay ku sugayeen dhankaasi gobolka loo yaqaano Telugu, magaala madaxda Hyderabad. Sidoo kale jadwalka labaad duubista filimkan ayay ka socotaa halkaas, waxaana ku sugan megastarka lagu magacaabo Salman Khan. Waxaa la rajeyn doonaa 21-ka bishan aan kuda jirno in jadwalkan lagu soo gabagabeeyay jadwalka labaad dhankaasi Hyderabad. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay jadwalka saddexaad filimkan carliga Yurub inay tiimka aadi doonaan. Akhbaarta xiisaha leh waxay tahay hogaamisada atirishada filimkan ka gabar lagu magacaabo Pooja ayaa hadda kusoo biirtay duubista filimka, sida hadda shaaca laga qaaday jadwalka labaad ay filimkan kusoo biirtay duubistiisa. Waxaana directorka filimkan ninka lagu magacaabo Farhad Samji, waxaana hogaamiye ka Salman Khan. Sidoo kale Salman Khan shirkadiisa ayaa filimkan maalgelinaysa. Gabadhan Pooja Hegde, saaxiibada qiimaha badan, way tillaabsatay. Sidoo kale shirkadaha kala gedisan koonfur iyo sidoo kale Bollywoodka ay la shaqeynaysaa, maadaama saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda ay la soo wada filimka lagu magacaabo Jana Gana Mana. Sidoo kale Pooja Hegde, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ranveer Singh filimkiisa lagu magacaabo Circus ay la sameynaysaa. Mahesh Babuna filimkiisa 28aad ay la sameynaysaa. Haddana maanta akhbaarta jirta waxay tahay atirishadan waxay kusoo biirtay duubista jadwalka labaad filimka Bhaijaan, sida hadda shaaca laga qaaday. Walle markaana saaxiibada qiimaha badan, ninkii Akshay Kumar xujo adag ayaa hortaala, maadaama 24 saac ka hor shaaca laga qaaday filimkiisa Raksha Bandhan. Saaxiibada, official waxaa la daawan doonaa 11-ka Agoosto. Sheekada markaakaasi maray, saaxiibada, Biggest Clash ayaa tiyaatarada ka dhici doona, maadaama taariikhdan hore u asaastay superstarka lagu magacaabo Aamir Khan filimkiisa Laal Singh Chaddha ayaa la daawan doonaa. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Akshay Kumar markarna isku dhac ayuu dhexda ka geli doonaa. Ninkan ogaada culeyso badan ayaa haysa, maadaama labadiisi film ugu dambeysay ay daadka ka wada qaadeen. Aan fiirna filimka Raksha Bandhan, saaxiibada, waxaa hogaamiye ka Akshay Kumar. Sidoo kale filimkan waxaa tirsho ka gabar lagu magacaabo Bhumi Pednekar, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Anand L. Rai ee filimkan directorka. Xitaa waxaa la sheegay Akshay Kumar filimkan dadka wax ka qarash gareynaya inuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar filimkiisana waxay tiyaatarada ku hordami doonaan filimka kale lagu magacaabo Laal Singh Chaddha oo hogaamiye ka yahay Aamir Khan. Sidoo kale waxaa tirsho koowaad ka ah Kareena Kapoor Khan. Sidoo kale Naga Chaitanya filimkan door ay ku leeyahay. Ogaada filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Laal Singh Chaddha asna waxaa laga soo minguri filimka Hollywoodka laga laabana, filimka lagu magacaabo Forrest Gump ayaa laga soo minguri. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Biggest Clash ayaa mar kale tiyaatarada gudaha dhankaasi Bollywoodka ka dhici doona. Waxaa leeyahay ninka ah Akshay Kumar in filimkiisa uu dib u dhigta ama sidoo kale taariikh kale u samaysta ayaa fiicnaan leh, laakiin hadda wax ku adkaystay inuu taariikhda Aamir Khan doortay oo saaxiibada qiimaha badan tiyaataradaas kula haldamaana 11-ka Agoosto. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khan filimkiisa Laal Singh Chaddha waxaa culays ka qaadeen tiimka iskale Adipurush oo hogaamiye ka yahay Prabhas, maadaama ayagana markaas ay taariikhdaas hore ugu doornay. Sidaa daraaddeedna Aamir Khan markaan waxaa culays soo saaray Akshay Kumar iyo tiimkiisa oo taariikhdan la asaasteen. Haddaba saaxiibadu waxaa ka leeyihiin isku dhaca labadan superstar, inkastoo Akshay Kumar sanadihii ugu dambeeyey culays ay saareen, sidoo kale aflaamtiisa ugu dambeeyey daadka ka wada qaaday. Aamir Khan xiise ama hamuun ayaa loo qaba, maadaama ninkan ku dhawaad oo 5 sano, saaxiibada qiimaha badan, saaxadda ka maqnaa. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Aamir Khan oo xiise loo qabay, sidoo kale Akshay Kumar flopyadiisa abateena, way adagtahay, saaxiibada qiimaha badan, inay tiyaatarada ku hardama. Haddaba aragtida noogu reeba commentiga asleedin, saaxiibada qiimaha badan, ciidda ay afka loo dari doonaa markii labadan film ay isku dhacaan. Dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawada filimka ee Soomaalida aad ku jecelin, sidoo kale dunida laga jecel yahay, waana filimka lagu magacaabo Aatish. Filimkan waxaa la daawaday 7-da Juun 1994-tii. Hogaamiyaha filimkan waa Sanjay Dutt. Sidoo kale waxaa daro muhiima ku lahaayeen Aditya Pancholi, sidoo kale Raveena Tandon iyo Karishmana filimkan ay ku wada jireen. Waxaana directorka ah filimka ninka lagu magacaabo Sanjay Gupta. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Aatish waxaa la saaray tiyaatara gaaraya 210 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimka miisaanad gaaraysa 4 karoor. Cumraantiisna filimka wuxuu soo xareeyay 6 karoor iyo bar. Qolyaha jaradaha qiimeyn waxay ka heleen saami gaaraya 3.34 karoor ay ka heleen. Natiijana filimkan wuxuu noqday average. Saaxiibada qiimaha badan, wax kale uma sababin filimka inuu average noqday, qolyaha jaradaha qiiba lacag ay ku iibsadaan lacagtay dib kaga heleen aaday kaga yartay. Markaan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, lacagta gaaraysa 6 karoor bar haddii sicirka maanta lagu jaangoyna almost waxay u dhigantaa 112 karoor ayay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan Aatish waxaa tigid goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 11,728,000 oo qof ayaa tigid goosto shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimkan filimada Soomaalida aad ku jecel. Waaga shaleemooyinka la daawan jirin waxaa ogahay filimkan jimco walba in jimco walbana shaleemooyinkana waa la saari jiray. Sidoo kale filimkanna dadkii hore, sidoo kale dadka hadda, saaxiibada qiimaha aflaamta jecelna filimkan way jecelen daawashadiisana. Filimkan marnaba lagama xis dhaca. Sidoo kale annaga mar walba aan jaanis hayno waxaa jeclahay filimkan Aatish inaan iskaga turto, maadaama filimkan, saaxiibada qiimaha badan, fariinta saaxiibtinimada iyo sidoo kale fariintiisana ay naba caadi ahayn. Sidoo kale bandhiga jilaayaashana aada loogu ammaano.
Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawasha aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inaguna barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday taa markii kuugu horeyso boqolan channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale alowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noo reeb. Hadday taa markii kuugu horeyso boqolan channelkeenana, subscribe noo saar. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.